Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxa weeyaan waxaan gelaynaa sida aan u bartay Stacy concept iyo sida ii caawisay iyo sida ay kuu caawi kardho maaragtay baan isbuucan kuu sharaxaya haddii Allaha awood la ogolaado. Ma garanaysa? Ilaa soco muuqaalka kuu sharxaya. Horta Stacy concept maxay tahay? Marka Stacy concept maxay tahay? Waxay tahay waxa la yidhaahdo set ups. Ah, two months already. You two. What do you want now?
Three.
Huh?
Cigarette.
Maybe now three.
Yeah, yes.
Fifty.
What's that? What?
Oh, cigarette.
Yeah.
Back, back again.
Huh?
Rodman back.
Yeah, 20.
It's gonna be now 40, 40, 40, 120.
It is three packets now.
120. Back Rodman, share tano. Back Rodman. Ah. Dulfta ah. Waa laga hayaa.
But a cheap lighter, but my lighter's at home.
Ah.
R3 lighter.
Hale bal waa leeyahay. Ah. Okay guys and girls. Marka waxaa weeyaan sida aan u bartay amba ii caawisay shaxda Stacy concept. Stacy concept macnaha maxay tahay horta? Horta maxay tahay? Waxaan ku yidhahdaa waxa la yidhaahdo higher time frame level iyo waxa la yidhaahdo market sentiment. Ma garanaysaa? Ayay i fahansiisay oo anigu aan ku shaqayn jiray oo aan ku wareeray. Runta aan sheegay moogtahay. Forex market sentiment maxay kuu sheegaysaa? Markii 90% dadka ay buy ku jiraan, markii 99% buy ku jiraan, 99% ay sell ku jiraan. Ma garanaysaa? Dadka feelingkooda ayaana market makers iyo dadka maafiyada ay ka ganacsadaan. Ma garanaysaa? Liquidity lagu sheegaa iyo waxaas waa huhaa. Waa inaad fahantaa waxa la yidhahdo market sentiment, waxa la yidhahdo forex market sentiment. Haddii aadna fahmin, saaxiib macaane, waa kaa caddaanaysaa. Ma garanaysaa? Stacy markaad dhab u daba gasho waxay tahay wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo monthly highs and lows. Wuxuu saddex level u isticmaalayaa oo la yidhahdo monthly highs and lows, monthly high and low and monthly closing price. Three level of trade highs, ma garanaysaa? Okay, wuxuu isticmaalaa waxa la yidhahdo marka aniga in my own studies asiga kuu sheegi ma, laakiin si gooni uga hadla, laakiin marka muuqaalka daba gasho daily chart aa jiro muuqaal iyo macnaha wuxuu ka hadlaya. Marka waxay tahay daily chart ayaa maanta igala shaqeysa weeyaan. Ma garanaysaa? Meesha maxaa kaaga baxayo? Confusion time frame kaaga jira. Ma garanaysaa? Daily levels iyo waxa weeyaan. Marka haddana waxay tahay wuxuu kaloo isticmaalayaa last week levels oo last week high and low ah kowle iyo last week closing price. Ma garanaysaa? Last week high and low iyo last week closing oo three level haddana ah, last week closing price oo three level, ma garanaysaa? Iyo wuxuu kaloo isticmaalayaa waxa la yidhahdo daily levels. Yaa la shaqeeya marka last week? Marka H4 time frame la shaqeysa. Marka structure ahaan, order flow ahaan, supply demand ahaan, ya waxaa la shaqeyso H4 la shaqeyso. SBR zone ahaan waxaa la shaqeyso H4 time frame la shaqeyso. Ma garanaysaa? Fahamta uma leha. Marka so waxay tahay order flow ahaan, low low ahaan, fractal ahaan waxaa la shaqeyso H4 time frame. Okay, meesha maxaa kaaga baxaya marka? Confusion kaaga jira time frame alignment, ICT concept, bla bla, all bullshit ku jira. Marka time frame kama raacda, kama raacda, kama wareerkaasa kaaga baxa. Marka fahmaysaa? Marka daily, markaad yesterday high tagtana saddex level loo isticmaaliyaa oo yesterday high, yesterday low eh, ya yesterday high, yesterday low iyo yesterday closing price, sidaas level loo isticmaaliyaa. Kadibna 1 hour time frame ayaa la shaqeyso ku leeyahay. Ma garanaysaa? So market strategy markaa fiiriso inta waxay tahay high and low, low low, low high. Market fractal ahaan, structure ahaan, meeshuu joogo taasaa kuu sheegaysa. Marka kadib waxay tahay low time frame inaad entry ka qaadato, inaad order block raadsato, inaad wax kale raadsato, inaad price raadsato, ma ku dhibaysa. Ma garanaysaa? Qof confuse la'aanaa tahay. Ma garanaysaa? Marka intaas kala soo baxna waxay tahay daily level ayaa marka anigu ku sharxayaa. Marka maadaama arday ahayn oo ardada kamid ahaynin, aniga waxaan ku sharxayaa daily levels. Marka waxa la yidhahdo waxaa haddana jiro waxa la yidhahdo day one, day two, day three. Inta conceptidan saaxiibka aan u diray waa tanaa. Marka Jamaal baan u diray mujida. Inta waxaa ku qoran waxa la yidhahdo day one open range, day two range expansion, day three reset. Ma aragtaa? Day one open range, mid week reversal amba reset, Wednesday day one, day two, day three, day one, day two back range reversal. Ma aragtaa? Same concept waxay tahay inta qaatan waxaan haddana geeyay weekly. Marka bisha meesha ka furantay, marka wixii anaa isdul saarta. Marka aniga sabiridirka arkaysiin waxay tahay waxa weeyaan sabiridirka arkaysiin waxay tahay waxa weeyaan saaxiibaya, waxa weeyaan monthly opening prices waa monthly opening prices.
Ya ayaa waxaa hoosgiisiisa marka shaxda weekly soo bilaabay. Ya waxaa leedahay isha markay furanto, we gonna open range, we to range expansion, range reversal, ma garanaysaa? Way isla baraynaa marka mujida si fiican anuu soo u bartay ayaan kutusaa marka. Hada marka waxaa laga yaabaa inaad raacdo marka. So in the template of monthlyga ayaa waxaa sii dhex gelinaysaa marka in the template of daily marka weekly oo day one, day two, day three aad dhex gelinaya. In this particular case marka waxay tahay GBP soo ma ha H4 time frame ayaa la shaqeysan kur weekly marka. Weekly la shaqeyn kur H4 time frame la shaqeysan kur. Ya marka waxay tahay bisha inta ka furant marka bishaan GBP inta ka furant, saaxib macaan, inta ka furantay isbuuca marka wuxuu ahay open range uu ah mujida. Haye, isbuuca muxuu sameeyey? Range expansion. Range expansion downside muxuu noqonaa marka cashan suuqan order flow macnaha markaa fiirsato joogaa order flow akhri, saaxib macaan. Order flow markaa fiirsato joogaa lower low, lower high, lower low, lower high joogaa maho, lower low, lower high, lower low. Suuqa deep lower low joogaa marka. So lower low iyo open range, range reversal cashan ta maxay ku noqotay marka? Range reversal week 2 oo range reversal. Maxaa ka qaadan kartaa marka? Swing trade position ka qaadan kartaa marka. Maxaa ku aragtaa marka? Range reversal. Waxan waa sharci ee sheeka maaha, saaxiib yaal. Waxaan ka hadlayo oo sifa ka hadlayo waa sharci ee sheeka maaha. Garanaysaa, saaxiib yaal? Horta inaad ila fahanto, inaad isku daya marka. Marka sharciga aad fahanto kadib ayaa waxaa ku darsan kartaa waxaa taqiina mahu haa free cash. So waxay tahay waa soo naqiyey. Muxuu sameeyey haddana? Wiigii inside higher high gudaha ka sameeyey marka. Order flow wuxuu iska bedelay maho. Order flowgii sellka ahay, trendigii sellka baa lagaa istaajiyey. Maxaa dhacay? Trend istaajin. Maxaa dhacday? Trend istaajin ayaa dhacday marka. Taa wixii waxaa taqin kuu fududaamaayeen waa lagu kacay haa. Marka trend istaajin dhacday oo H4 time frame ay dhacday kadib maxaa aragtaa marka? Haa, high low baa la yimiday ya saaxib macaane. Kadib maxay tahay? New higher high la iska sii aaday marka. Ma aragtaa yaa la iska sii aaday goormee? Week 2, week 3 reset ama week 3 trend trade, day 3 trend trade. Ya inta maxaa ku aragtaa marka? Day 3 range, midweek range ma aragtaa? Waxaa aragtaa reset aa aragtaa, ma aragtaa? Waxbaa aragtaa maho haa. Isbuuc waxaa arkaya marka isbuuc macnaha waxay tahay range. Isbuuca waxay tahay range expansion ma aheno, range expansion baa range reversal. Isbuuca kale maxaa dhaca marka? Week 3 soo ma ahan? Haa, week 3 trend trade, day 3 trend arbacaadana marka fahmaysaa? Week 3 trend trade waxda fiixda faan awowey. Marka shaxda fahanto waxay tahay, marka shaxda fahanto maxaa ku dhawaan marka? Suuqii waxaa soo gala marka week 4 aa soo gala marka. Week 4 marka waxaa ku jirtaa suuq trendigii buy higher high sameeyey oo higher high clear samaystay ya oo strong momentum yahay. Week 4 muxuu raacay? Trend direction ku raacay. Week 2, week 4 muxuu raacay? Trend direction ku raacay marka. Weli waxaa ku jirtaa swing trade position, brother. Swing trade position ku jirtaa, swing trade position ku jirtaa. Ya maxaa tahay? Zone trader, my friend, big boss, big boss, free cash. Ya ama waxay tahay waa trendigaa si raacay adiga waxay u soo horjeesay. In this particular case marka markaa fiiriso dayska fiiri marka day 1, day 2, day 3, day 1, day 2, day 3 la sii socon trend direction cashan. Ya day 1 trend trade, day open range, day 2 range expansion, day 3 trend trade, day 2 trend trade la sii socon cashan. In the same process maxaa apply garahe? In the same process waxaad dul saaraysaa day 1 open range, day 2 range expansion, day 2 trend trade, ya range expansion, day 3 reset. Day 3 marka badan waxay noqonaysaa, day 3 badan waxay noqeen reset ay noqeen, reset cashan pull back ay noqeen. Pull back reset maxaa lahaa? Waa pull back, fahmaysaa? Week 4 maxay noqotay marka? Week 5 maxay noqotay? Bishii hawadii sii gashay marka bil dhan hawadii ku socotay marka bil dhan GBP maxaa ka raadinaya? Buy ka raadinaya. Marka waxay taa joogtaa marka high of the month la joogaa muhu high of the month la joogaa. Marka high of the month la jooga maxaa haystaa marka? High of the month la joogaa week 6 ah bishaan gashay. Marka waxay tahay bisha hore bilaabto muhu week 6 gashay. Week 6 high of the month u retest gareeyay, maxaa bishaa? Kadib maxaa bilowday marka? New week open range hasana maxaa bilowday? Bisha new week open range bilowday, maarata? Maxaa bilowday? New week open range, maarata, aa bilowday. Kadib maxay tahay? Waa retest gareeyay. Markuu retest gareeyay maxay tahay? Maxaa filacashaan? Range expansion filacashaan. Range expansion inta ka soo qaatay, brother, you are big boss, my friend. You are holding big boss, big boss, big boss. Maxaa filacashaan? In loo soo noqdo 50% of prices rangegan macnaha momentum movekan hawada la soo galay. Waxaa filaysaa maxay tahay? 50% loo soo noqdo asan mida Fibonacci 50%, maarata? Ya Fibonacci aad filay calshan bala yimid, waa la yimid marka. Shaxda meel fahanta adiga? Haa, tuba ila fahanta umaleha. Haa, bishii ka horreysay hadda bishaan fiiri marka. Bishaan maxay tahay marka? Aan fiirsha meesha ka furantay marka. Hadda day one, day two tan ku waafajaa marka meesha marka macnaha meesha ma gala badanaa, ardada u galaa kaliya, qof kale uma galo. Laakiin insha Allah taala waxa weeye inay gelaan marka. Macnaha waxay tahay marka inta maxay ahayd? Week one open range ahayd, maarata? Maxaa la kulma marka? Day one maxay tahay? Day maanta maxay ahayd? Arbaca mal ahayd marka. Week H4 igey marka Maxay tahay? Maxay noqonaysaa cashan? Week one open range day one ma soo gashay? Aan fiirsho. Macnaha ka soo guur meesha la yiraahdo trading view. Waxaa ku wareeriyahayo waa trading view aan sifa ku fahmi laada. Marka anuu saas ahaa jiray, ka soo guur trading view, saaxiib maan darta inaad sifa concept faham, darta inaad fahmin aday ku taalaa. Marka aniga shaqadii maan aniga ardada tira u sheegay, aniga trading view ka dhaafaya ya markii maqli diiday asay u taalaa. Marka isbuuc inta ku bilaaba, marka isbuucan inta ka bilaaba, macnaha in the week isbuuc inta ka furmo haa. Inta maxaa aragtaa marka? Inta waxay ahayd Friday, inta waxay ahayd Khamiisa, Isniinta ay furantay, Khamiiso day 3 trend 3 furantay oo macnaha tii ahayd Jimco waxay tahay lif ku xirantay mujida. Arbaco maxay, Monday maxay noqotay marka? Open range day noqotay. Talaada maxay noqotay? Range reversal day. Ma aragtaa? Range reversal day ayay noqotay. Marka intay kasoo noqon, marka intay waxay kasoo noqonaysaa backside oo waxay tahay day 1, day 2, day 3, backside resistance kasoo noqotay mujida. So intay register garaysay big formation high-gii isbuucii hore ay register garaysay. Big formation high ayaa la yidhahdaa. Marka insha Allah taala waa ka hadla umaleha formation backside ay register garaysay day 1, day 2, day 3 collapse. My friend, intaa intii kasoo qaadatay saaxiibkay, you are still holding, my friend. Ya xaad rabtaa marka? Waxaa og tahay asana setup inuu yahay setup inta kasoo qaadatay big move, collapse, big move, collapse, low, low, sell, sell, sell. Yeah, how many days? Day one range reversal, day two range reversal oo macnaha maanta talaada soo qaadatay, Arbaco oo day two trend day three trend noqotay, collapse noqotay, Khamiiso sii riday mujda, Khamiiso sii riday, maarata Jimco sii riday marada ya big boss taaba haa kaa basan intaa jira inta ku taaba. War wuxuu waa set up, wuxuu waa set up. Fahmaysa? Understanding the power of set up, fahmaysa saaxib yaa? Marka waxaan rajaynaya inaad fahanteen. Marka lacag kalaan tegayaa, marka markaan lacag kala tago waxaa weeyaan waxaan tegayaa marka gold oo kale haddaan tegayaa. Gold oo kale waxay tahay aad ka badan jeceli mu ahaa waa tana. Marka gold maxay tahay? Waxay taagan tahay this is a monthly open range. Meesha ka furatay this is a monthly open range. Yeah, this is a month open range soo maaha? In this process marka waxay tahay war waxa weeyaan maxaa dhici marka monthly open range meel eri, monthly leverage meel eriga. Marka say tahay bishan, bisha hore bishan ka horeysay H4 aan tagaa. Marka H4 taga waxay tahay waxaan haddana aan dabagelaa waxay tahay shaxdan day one, day week one open range, week two range expansion, week three midweek pass or reset. Kadib waxaan dabagelaa waxa ka dhaco haya. Marka aan dabagelaa templatean save garayso, waxaan soo dhigaa YouTube-ka casaan qaybta community page-kan soo bandhigaa. Save garayso, save as de. Kadib tacticskan baro. Wuxuu ku dhahaa momentum, day trading, price action, tactics is about tactics, brother. Ya askar aan sirdoon lahayn shaqeyma karto, walaalayaal gacay. Ya waxaan idin sheegahay waa tactics, fahmaysa? Marka strategy baro, wax kasta baro, waa ka cadda weli. Anaa soo maray 5 sano meeshaan ku jira aniga niyo. Marka tacticska haddaan fahmin bishaan maxay ka furanta? Marka waa tanaa bishaan isbuuca muxuu ahaa? Open range u ahaa. Isbuuca muxuu ahaa? Range expansion u ahaa, reversal soo qaata maarata. Isbuucan saddex muxuu ahaa? Ya collapse. Setupka aad gaadaysa waa kanaa. Marka setupkan waa qaaday, kana waa soo qaadatay. Marka isbuuca muxuu noqday? Week 3 uu noqday. Marka week 1 open range, week 2 range expansion, ya week 3 range reversal again isku dar, week 3 trend trade collapse mid lower low maarata. Kadib maxaa bilowday marka? Week 4 aa bilowday. Week 4 muxuu bilowday marka? Maadaama suuqa uu lower low joogo, lower low joogo, lower high camal joogo, macnaha suuqa ma sii dhici karaa fractal ahaan? Maya. So lower low maxaa ku xigo? Lower high ku xigo muxuu ahaa? Ka qabay. Abshirow, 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 hayta mi gaada sao hayta ninka qabaya arrin waa ila saco guuxa ka dheereyso. Sorry, iga dhamo, iga dhamo, iga dhamo, ka tag meesha. Fahmaysa saaxiib yaal? Marka waxay tahay inta maxay ahayd? Week one open range, isla same concept ayaan isticmaalo hayaa oo tana mawjida day one open range, day two range reversal ama day three range expansion. Maxaa rabtaa marka? Week one open range uu sameeyey, week two range expansion iyo range reversal. Kadib maxaa bilowday? Inta day one, day two, day three, day three reversal soo sameeyey marata arbacadii hore. Ya intaa kala fur marka. Hello. Okay, it's 18 run. Ya saaxiib yaal, maashu marka sax wax isdul saaran waaye.
Marka weekly soo fahan, kadib waxay tahay daily imaad. Marka waxaa timaadaa day one, day two open range, day three expansion. Kadib laakiin week ku jirtaa, which week you are trading, setupkaaga xaa ku base garay. Wallahi bilaa baan ku sheegan kula, you see the huge, huge profit insha Allah. Waxaa arkaysaa huge isbeddel weyn aad arki doontaa markaa. Marka waxay tahay isbuuca maxaa bilowday? Day one open range bilaabatay, day two range expansion ku xigsatay, maarata low way samaysay. Marka maxaa bilowday? Marka inuu suuqa oo laabto. Marka after range expansion kadib waxay tahay low day samaysay, day three hadaba hoose gaadhay. Kadib waxay tahay isbuucan intuu ku xiran. Marka maxaa bilowday? Marka in the week kala bilowday. Marka week one, week two, week three, maarata week one open range, week two range expansion reversal, week three parabolic trend trade, week four aa bilowday. Marka week four waa ya reaccumulation, maarata. Kadib bishaa dhamaatay. Marka maxaa dhamaatay? Bishiyaa dhamaatay, soo ma ha? How price behaving, my friend? Lower low joogaa. Marka suuqan bishaas ku furmay, lower waxay ka furantay, higher level low ka furantay, mujida meel waxay ka furantay, marata ha. Kadib maxay tahay? Marka aan isla fiirina. Marka inta maxay ahayd bishaan maanta furmaysa? Waxay ahayd week four waxuu ku dhamaaday. Maxaa bilowday? Week one, week go to monthly. Marka waxay aadaya marka monthly, daily aada. Marka daily aada waxaan leeyahay aaway maanta inta ka furmaa ka furmino haa. Waxaan tegaya marka H4 time frame aniga qusayso ma haa. Waxaan rabaa week one open range sheekada inaan fahmo. Marka isbuuca muxuu yahay? Marka aniga week one open range uu yahay. Isbuuca muxuu yahay? Week two range expansion uu yahay, amba range reversal yahay. Range expansion iyo range reversal, maarata processka fahan, saaxib macaan ya. Processka inaad fahanto isku day, fahmaysa? Oh, which week aan trade gareeyo haya? Week one open range, which week aan trade gareeyo haya? Macnaha inside week one ayaad macnaha ka qaraabeysaa. Marka inside week one marka waxay tahay week two range reversal ayaa day one open range soo gashay. Marka mujida day one open range soo gashay ya, macnaha saas ugu saar waay, template isugu saar waay, week one open range, week two range expansion, range isku saar waay. Marka day one open range waxba isku kakabo aniga maxaa isku xirtay? Marka cashan shaqada odagan qaatay way isku xirtay. Marka ya entryga ugu dhibka badan, entrygana timingka la gaadaa. Marka entrygana timeyadan iyo waxaan laga aad entryga ii dhiba gala beliyay anoo direction fahansan entry stop hunt rush laga sii raft nafta ii keen. Laakiin alxamdulillah waa idin inta stop hunting hour extra hour 717 waxba u bartay. Kadib fahmaysa suuqa marka doo joogaa. Marka range reversal inta ka dhaca muu ahaa isbuucan haa aa ka dhaca. Marka oo bullish reversal ma ka dhicino haa. Suuqii other side of the range sooma jabsan haa, waa kana. Marka fahmaysa saaxiib yaal, maxaa ka dhacay? Range reversal ka dhaca mujida haa, free cash. Marka isbuuca maxay tahay? Waa week three. Week three soo ma ahan haa. Week one maxaa dhaca? Marka week one open range, day one open range, day two range expansion, day three trend trade, maarata trendiga raacday. Day four ya maxay tahay? Day four reset, day five Friday closing up high, maarata. Kadib maxaa artaa? Day one, day two, day three, day one, day two, day three, reset. Arbaca reset garaysay, day one, day two, day three, day one, day two, day three, arbaco reset, day one, khamiis day two backside trend trade ay raacday. Friday maxay raacday? Day three trend trade, fahmaysa? So strong uptrend ajuta mu ahaa, free cash. Waxaa leedahay marka waxay tahay haddana isbuucan ku jiraa. Marka isbuucan ku jiraa, isbuucan maxay tahay? Waa week one open range. Isbuucan maxay tahay? Week two range reversal. Isbuucan muxuu yahay? Week three weeyaan. Week three maxaa laga wadaa? Maxay tahay ya?
Oh, it's nice.
Trend trade reset muxuu noqon karaa marka?
It's short.
Like day three reset noqon karayaa. Marka muxuu noqon karayaa? Marka it's like day three reset, week three reset, week three midweek range, ma aragtaa oo noqon karayaa. Adigu si ma fikiraysaa marka haa. Kadib maxaa arkaysaa marka? Ya, they might retest this area today, high and low. Tomorrow they might expand the range oh and give you range reversal, who knows, huh? Or tomorrow they might expand the range downside, fahmaysaa? Shaxda fahan ogow.
Is te reg.
Marka shaxdu maxay tahay?
Sy kom maar nou net van my.
Waa ayar ayar fahan marka.
'n Straw, please.
Score, right?
Ken jy, sy sê is koud.
Rag meesha waxay yidhi guuxaa ka dheres guuxaaga. Manaha waxay fahmi waayeen forex, fahmi waayeen. Soo waxa fahmi waayeen waa la yaqaanaa mugta hebel guuxaa ka dheresay, guuxaa ka dheres. Marka waxay tahay day two open range. Maanta waxay tahay open range-gan waa fahmi laha. Waxay tahay inta, waxay tahay inta maxaa ku jiro? Fundamental level ku jiro. Inta waxay tahay NFP level high, NFP low level ku jiro. Marka waxay tahay xaalka khatata waa maanta Qatata waaye. Saakan wax yar been ka qabsaday, waana ka tego waa maanta aniga uma socdo.
Is 'n klein foto.
Ah, sorry.
15, 2, 2, 2, 20 rand, 20, 15.
Ah. Change.
Ja. Montana lang.
Kow, labo, afar, shan. Fahmaysa saaxib yaal?
Dis dan kan jy sê wat?
Saas saas.
Hm?
Marka
Dan kan jy sê, laat wat daar. As jy weer
waxay tahay markaad eegto front side maxaa suuq, back side muxuu ahaa suuqa isbuuc hore? Front side buy u ahay, back side buy u ahay. Order flow minus weli waa buy. Marka haddii order flow weli buy yahay, anuu marka sell aan ka rabay, buy aan ka sii rabay maanta, laakiin buy waa diidan yahay, geela badiyey, buy mar rabo taagan yahay. Okay, macnaha laakiin anugu sell aamini ma, anugu sell aamini ma. So what my setup order flow raacsan, laakiin dhibka jira waxay tahay sellka waxaan u aadi karin suuqa ayago cadaan kuu sheegaya moogtahay inta NFP levels waa sahay, NFP level high fundamental levelskaas waa wax badan baraa qof kasta maray kaas ay meesha waxa waaye ya meesha waxa waaye wayna bara, laakiin waxaa weeyaan, laakiin maxaa yidhi fundamental levelska muhiim waaye. Fundamental levels waa inaa fahantaa. Marka doolarka strong u ahay, anaha up higher suuqa joogaa, laakiin dhibka jira waxay tahay FOMC level aw, FOMC level aw waa kuwa meelaha camal waa FOMC level waa kanaa mujida. FOMC isbuuc hore waa kanaa mujida. FOMC hore waa tanaa. FOMC levels waa kuwaanaa mujida. Sababta tahay suuqii FOMC muxuu ahaa? Federal fund rate muxuu ahaa? Federal fund rate muxuu ahaa? Federal fund rate, federal decision board muxuu ahaa? Doolarka wuxuu ahaa rate hike, rate cut means waxay tahay rate waxay tahay dangerous, dangerous gold sell. Fahmaysa? Marka waxay tahay suuqii probably inta uu soo socday cashan soo bilow soo geli raacsan possibly ya wuxuu socyaa marka wuxuu sameeyaa cashan day one open range inuu sameysto, day two range expansion beri inuu sameeyo, day three parabolic trend rate reset inuu sameeyo, day four range reversal uu sameeyo, kadibna uu buygii sii wato ribiya saas camal ribiya saa ii muuqata aniga. Fahmaysa? Iska dabagadoonkaas qataato habartii adoogeed ma fahmaysa? Fahmaysa? Waa setupka sababta intuu ugu diyaariyay ani marka ya maxay tahay weliga aan lahayn baasha waa setup ay ku dhisan tahay. Baasha maxay ku dhisan tahay? Waxaa set up. So which step you are hunting? Marka everybody is buying. Fahmaysa saaxiib? Wax walba ku dhisan yihiin setup ay ku dhisan yihiin marada.
Hi.
Yes, go.
Wow, much data do you have for MTN? WhatsApp?
How much you want?
I only have a 10 rand, that's why I asked.
13, 13 metal.
Only 13, not 5 or 7 rand. Or,
MTN.
En jy kan mos toe.
Let me check, let me check, let me check, let me check.
Alles is maar daar.
MTN.
oh,
WhatsApp 3 and daily.
like WhatsApp, yeah. Oh.
7 and also for 3 days.
Ek sien. En dan stry 7 en 3 dag.
Hier toe ek daar nog wat toe wat.
Wat is dat?
Net so.
فهمت نوع مالها صاحب يعني.
En hoe gaan daai chips dan?
Ja.
Hoe is dat hy chips?
Daar.
Met jou Chicago man. Ja, customer right daar.
Jy kan sê op is nog iets. Maar nie so nie maak nie.
Huh? Tilko. Dis hy.
Marka waxay tahay waxay go analyze day 1 open range, day 2 range expansion, day 3 trend rate sida gadogonka ka rabaa anigu. Setupkii waa kaas mujida. Goorma marka entry setupka maxaa ku baarinaysaa? Waxaa la yidhahdo equity hour, equity waxaas ardadan la wadaagaa, laakiin macnaha waxa waa in wadaaga dhimana ardadan la wadaagaa oo waxa weeyaan waxa waa shal isku dara. Marka
What is that?
one run hot box, one run madaalin
And that also.
yaa
Ek doen maar ik laat tafel toe.
abaya. Waxaa yidhahdaa Asian timeka la yidhahdo 8 to 11, 8 to 11 p.m. New York timeka. Waxa weeyaan maaragtay, waxa weeyaan waxaan idhahdaa Asian timing window amba Asian equity hour window. So Asian saacado waa kala baxaa marka, kala baro marka sida qabiiladu u kala baxaan, Abgaal iyo Hawiye iyo Daarood u kala baxaan, ay saacado u kala baxaan, macnay leeyihiin. Macnahaas waxay tahay waxa weeyaan inaad kala barta lagaa rabaa. First hour stop hunting, waxaa saacad la yidhahdo stop hunting jirto, saacad la yidhahdo open range jirto, sessionka oo furmo oo sessionka market maker oo furmo, saacad la yidhahdo equity hour jirto.
Ek sien hulle sommer my ook.
Marka saacad kasta waxay ku sheegaysaa stop hunting dhaca, stop hunting beri noo akhriya, noo akhriya, wuxuu noo akhriya ma ahaa.
Fahmaysaa? Marka waxay tahay taas waxay ku sheegayaan inaad fahanto intraday consolidation. Marka inaad fahanto intraday consolidation la yirahdo 12 plus 4, 12 plus 4, $16,000.
Oh, two grandpas.
20.
I want two grandpas.
Wait boy, wait, wait, my son. Ma fahmaysan? Marka waxay tahay inaad kala fahanto saacadaha ayaa muhiima. Marka first hour waxaa la yidhahdaa storm hunting la yidhahdaa.
I want.
Saacad storm hunting jirto oo la yidhahdo Asianka uu leeyahay oo la yidhahdo 7 p.m. Saacad lana la yidhahdo London storm hunting la jirto oo 1 o'clock, 1 o'clock New York time aan kaadlo aniga gabadh waa Somalian time. Saacad la yidhahdo New York time ka oo sessionka uu leeyahay jirto oo la yidhahdo 7 a.m., 717 u dhahay sisbaa. Marka so 717 kaas waxay kaa saacidaysaa inaad fahanto movementiga fake caashan oo fahmaysa. Okay, movementiga fake bilaabay muu ahaa saacad. Marka waxaa bilaabay maxay session. Marka session wuxuu bilaabay marka 8 to 11 p.m. So saacad marka waxaa jirta la yidhahdo open range hour fast. Saacadda koowaad waa suuq calashaan oo furmaayo calashaan oo wax ku kala sheegayo. High and low ay samaysaa ama support ay samaysaa lagu leeyahay. Support ay samaysaa ay qaabilsan tahay, high low ay qaabilsan tahay, levels ay qaabilsan tahay ma haa waxay qaabilsan tahay. Saacad kale ku xigto la yidhahdo equity hour la yidhahdo. Equity hourkaas waxay tahay waa saacadda la yidhahdo waxaan ku yidhahdaa 8 to 11. Open range hour waxay tahay waa 8 o'clock 9 p.m. New York time ayaa la yidhahdaa equity hour. Okay, and 3 a.m., 1 o'clock, 1 o'clock stop hunting, 8 o'clock, 2 o'clock, 3 o'clock, sorry.
I want a sakkie. A sakkie.
What is that? What is this? Marka waxay tahay saacadda la yidhahdo equity hour maxay kuu sheegeen? Marka saacadda equity la yidhahdo marka first hour ay high low samayso oo storm hunting oo dhaco oo liquidity sweep uu dhaco, fake move oo dhaco, astro entry liquidity ay dhacaan, waxay kuu sheegaysaa xitaa suuqan low of the session uu helay, low of the day uu helay, support uu helay ku leedahay. Marka supportiga marka inta aan London furminba waxaa arkaysaa marka
Fucking chips is old me bro man.
diamond.
Wow, you can fucking test there.
Take cheaper then.
Oh, oh.
Take cheaper is fine. Take cheaper, take cheaper.
No.
Suuq maxaa arkaysaa marka isaga hourtan inta ka furantay equity hourkan waxay ka furantay order flow muxuu ahay overallka higher high soo ma ahayn? Order flow muxuu ahaa? Siisaba higher high u ahay. Suuqa intuu joogaa marka high low weli joogaa. Suuqa high low joogo iyo equity hour high low ka furantay maxaa rabtaa marka? Maxaa filcaysa? Maxay tahay suuqan in order flowgiisa uu sii raaco aad file order flowgii higher high low higher high soo ma
Regte pakkie.
aad file calashaan. Haa, high low anugu maxay tahay cilmi kale ma aqaan, high low for buy aan aqaanaa. Liquidity sweep ku darso hadaa rabto, store entry ku darso hadaa rabto, waxaa rabto ku darso, laakiin high high low waxa weeyaan maaragtay hadduu ka furmo waa sii socaan ka wada calashaan. Okay, so waxay tahay in this particular case marka saaka markaan soo kacay 12 saac intaan ku arkaa subax kadib dhac waa kana buy ku qabo. Haddana intaa la yimid buy kale ku qabo, waa ka dhamaada 50 pip free cash. Ha salaama iriba, I'm done for the day, I'm done for the day. Targetka waa ka haystaa, fahmaysa? So maadaama hadda London maxay tahay kataata area weli area joogaa suuq order flow markaa fiiriso waa higher high low weli ya weli higher high low la joogaa moo weli waxaa la joogaa fractal level, still higher high high low la joogaa. Suuq weli waxay tahay weli waa buy soo ma ahan? Haa, first hour stop hunting aan isla fiirina. Marka first hour stop hunting waa kana. Waxay ahayd idag looga eed sooma? Waxay ahayd idag looga eed, idag looga eed mafaran waa tana dhamaatay. Hadda maxaa socoto? First hour maxaa socoto? Open range socoto. Maxaa ku xiga marka? Equity hour ku xigto. Marka equity hour ay dhammaato, suuqana weli order flow higher uu yahay oo macnaha weli higher low oo joogo, fiiriya authorization ka aragto oo bullish pin bar aad ka aragto meelaha mawjida oo saacadaas ay noqoto first London equity hour ay noqoto. Hadda suuqa dan maxaa laga filaa? Yaa buy kale aan ka sii raadaa, ha buy kale aan ka sii raadaa. Low of the day waa kana supportiga weli oo xushmeeyo hayo koodii casan oo hurudista gareeyay ilaa supportiga low dil oo ka jabsado suuqa calsan buy aadi kariya calsan. Order flow weli waa buy, ha iska waalin. Marka haddii inta la yimaado counter trend line break daarta adigu dheh, ya liquidity sweep harta adigu dheh, order block dheh, price action fair value gap dheh, harta adigu dheh. Kadib waxay tahay suuqii meelaha ku yimaado dhac price action level rejection, bullish pin bar adigu dheh. Kadib waxay tahay equity hourka Londonki ayaa haddana gaagaada. Marka ya equity hadda waxaa socoto open range hour socoto mawjida aa socoto. Waxay bilaabataa 9-kii bilaabataa moo 10-ka. Marka equity hour marka inta maxay tahay? Marka Inducement area. Intan maxay tahay? Waa demand area. Ma jida demand la jarin, equity aan jarin de waxa waaye lowga la soo sigri cashaan ma ahaa ya. Hal inta maxaan ka yiri aniga? Inta saak maxaan ka yiri? Shaxdu sheeka maahana, waa shax, waa shakaran ma jida. Xagga tag ee soo noqo, kadib haddana ku buy gareyn. Stop hunting hour, open range hour, equity hour, high low level low session locking of low of the day, then real bullish move ahead. Mujida waa shan ku gagaado haya mujida waa shaxaatamo waa mujida. Shaxdu waa ma dhib badno mana dhib yaro. Runtii loo sheego, shaxdu ma dhib badno mana dhib yaro. Asian session saas sameeyaysaa, New York session saas sameeyaysaa, London session sameeyaysaa cashaan buy low, sell high. Stop loss ka 30 pip waa do 30 pip ka badan la dhaafo, you are wrong, cut your loss. 30 la dhaafo waxay tahay you are wrong, my friend, you are wrong. Marka waxaan u jeclahay waxay tahay waasaan ku jeclaa. Marka waxaan marka saaxiib inaa fahantay. Marka weli waxaan haystaa one hour kala idhima equity hourka, lacag kalaan sii galaa. Marka mujida so waxay tahay shaxda fan awow. Marka mujida inta maxay tahay? Marka waa waxay tahay daily time frame joogtaa ma ahaa. Waxaan leedahay maantay waa kana ii apply garay high, bisha hore ii fiiri, bisha kale ii fiiri, bisha kale ii fiiri, bisha kale ii fiiri. Barada backtesting sameey, backtesting sameey. Trading view ka soo guuri, waxaa isticmaashaa kan isticmaal. Kadib marka timaado daily time frame, markaa levels ka hesho ya H4 time frame tag. Marka waxaa leedahay which week is week one open range hour template ma haysaa? Ma haysaa horta template saaxiibkii aan u diray ya template waa kana saaxiibkii aan u diray tana open range day one, day two, day three, same process. Week one open range ya week one open range waa kana. Marka shaqii bisha maxay samaysay? Marka inta muxuu ahaa? Week one open range uu ahaa maarata. Inta muxuu ahaa? Week one open range uu ahaa. Inta week two range expansion uu ahaa. Inta week three reset oo reset maarata isbuuc maarata reset on reset maarata inuu pullback sameeyo reset alla. Marka mujda maarata day three reset, arbaco la mid yahay, arbaco la mid yahay resetka. Kadib maxaa artaa marka? Week three trend trade. So waxay tahay reset week inta day one, day two, day three ya open range week day one, day two, day three, haddana range expansion week day one, day two, day three, haddana backside front side isku korda markade shax isku kordhis fahmaysa order flow higher high low higher set up na sanacday. Waxaan rajaynayaa ilaa fahanteen. Marka time window na shaqayso, ha time window na shaqayso, laakiin set up kaaga yow yahay waa week one open range. Set up kaaga yow yahay, yow ku base garaysan yahay week two range expansion iyo day one, day two, day two, day three macna soo jeedo ya week two range week one, week one ayuu set up ku base garaysan yahay, fahmaysa? Kadib waxay tahay week one, week two, week three, week four. Week three waa kana reset oo noqday. Week four muxuu noqday marka haddana trend trade oo close range high oo ku samaystay. Kadib maxay tahay? Maxaa bilowday inuu suuqa istaago day one, day two, day three. Maxaa rabtaa? Day one, day two, day three inuu reverse soo sameeyo ama day two soo sameeyo, kadib oo soo gadoomo week five kina oo ma inta ku xirmo. Marka high low ku xirmo, high low marka maxaa bilowday? New month ayaa bilaabatay. Marka waxay tahay week one open range waa kana, week two range expansion barada ya low low uu sameeyey dhulka galshay. Haddana week three maxay tahay? Ya week one open range, week two range expansion last week, week three maxaa aragtaa? Marka waa siirido suuqu siirido waa ya muxuu sameeyey marka? Day one open range, day two range expansion, day two run today day one open range, tomorrow day two they want what? Day two range reversal, because day two range reversal lacagtan tomorrow ayaa macnaha ka helaysa. Marka mujida muxuu reversal day one open range, day two range reversal, because waxay tahay low low suuqa joogaa mahu haa tan waxay tahay suuqa waa soo laabaa. Markaas shaxdu waa inta saaxiib yaal, fahmaysa? Marka waxay tahay waa sheeko isku dul saaran waaye, waa sheeko shakar ah oo isdul saaran, sharcina ah oon sheeko ahayn. Ya shaxdu waa sheeko maahane waa sharci, fahmaysa? Shaxdu sheeko maahane waa sharci. Waxaan rajeynaya inay fahanteen. Marka bitcointan dadka dhibto waa tanaa sharmuutada waa tanaa shiqii maarata. Maxaa artaa marka? Inta maxay tahay? Month one open range iyadoo muuqaal guuran ka samey doona daalada waxay tahay crypto muuqaal guuran ka sameeya graph, laakiin same process isticmaalaya. Inta maxay tahay? Bil anti ka furantay, bil anti ka furantay, bil kale waa tana, bil kale waa tana, bil kale waa tana, bil kale waa tana. Oh, we can open range, we do range expansion. Isku baarbaar, ku fiir, ku backtest garay, you will see. Soco haddana waxaad tagtaa ya shaxdu sheeko maahane waa sharci saaxib ya shaxdu sheeko maahane waa sharci. Yes, Huh?
Quality and cheap. No best.
Yusuf, check the room. How much there? Is there anything there?
Lekkers. Lekker lekkers.
One run, two run, three run, four run. There's nothing there.
Only this one.
Okay, one bestie, one Huh?
No best. Only quality and cheap.
Give me one, one. How many give me? Two, four, six, 18.
Nine
Give me two. Two grades. It's Monday, man.
One one.
Yeah. Oh, give me 15 quality and one. Shaxdu sheeko maahan, waa sharci yani ma jeeda. Bishaan fiiri, bishaan kala tag, bishaan kala tag, bishaan kala tag, bishaan kala tag, ha isweerarin shiiqii. Kadib waxay tahay wiiga ku jira wiigan open range, wiiga ku jira sii dul saaro, soco marka wiige wiigan open range, wiige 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 waxaa dhacay, wiige waxaa dhacay, wiige waxaa dhacay, range expansion higher high. Ya shaxdu sharci weeyaan ee sheeko maaha, garanaysa? Haddii la fiirsan waxay weeyaan waa fududeynta cilmiga forex. Ma fahmaysa saaxib? Ya fududeynta cilmiga forex oo lagu wareeray. Inta fiican isku la sheego moogtahay cilmiga waa lagu wareersan yahay saaxib. Warkii ku socdaa qofka saddex meesha ku jirtay waxna aan fahmin, waxna ka qabsanin ama wareersan oo meel u raacdo forex la
195.
Haddana cilmiga taqaan caalim si loo wareersan say ku jira.
195.
Maxaa daily maanta tan maxaa la shaqeysan kuur daily la shaqeyso, daily maxaa la shaqeyso, H4 maxaa la shaqeyso, weekly H4. Bring 500, bring 500. I didn't bring 500. Huh? Okay. Marka waxay tahay saaxiib yaal, shaxdu ma dhib badno mana dhib yaro, laakiin in la fahmo wallahi mucjiso waa aan waa ka yaaba. Marka waxay tahay waa adoo training balan ama sameynaa, ma garanaysa? Dad badan koona training balan la'aan hayso maaha. Shaxdu marka sharci weeyaan ee sheeko maaha. Shaxdu sharci weeyaan ee sheeko maaha. Anigu sharcigan ka hadlayaa. Waxaan liquidity astor inter sheeko waa kana jibi sheeko waa wax dhan sheeko waa saaxiib. Waa ka fadhan sheeko waay, ICT sheeko sheeko camal waay, laakiin waa sharci. Sharcigan muxuu ku sahlaa? Sheekada macaan, sheekadu ku macaan, cilmiga sheekada ku macaaniya, cilmiga sheekada ahaa ayuu kuu macaaneynayaa. Biyadhacdu waa kanaas ya. Cilmigii ayuu kuu macaaninaya saaxib, ma fahmaysaa? Waxaa weeye cilfantan oo malaha cilmigii sheekada ahaa ayuu kuu macaaninaya, garanaysaa?
Ahoy, waar is die boer? Ahoy.
Dash day.
Ja. Ja.
Oo waxaa ii dhiib. Shaxdu maxay ku bixaysaa marka? Sharciga shaxdan waa sharci, laakiin sheekada cilmiga sheekada ahay oo Wyckoff haddaa noqoto, supply and demand ha noqoto, waxaan ku rahaa smart money ha noqoto, ha noqoto SMC ha noqoto, ha noqoto ICT, cilmigii kuu maceehi. Shaxdu sharci weeyaan ee sheeko maaha, ma garanaysaa? Shaxdu marka waxay u baahan tahay marka cashaan waxay u baahan tahay open range inaad fahanto, week one open range, week two inaad fahanto, kadibna waxay tahay kuwan kaa isla fahanto. Marka saaxib macaane, waxaan rajeynaya inaad fahantay saaxib yaal. Soo soco marka. Isbuuca maxaa dhacay marka? Muxuu ahaa bisha maxaa dhacay? Week one open range intuu ka furmay, week two range expansion waa kana, week three range expansion, range reversal sameeyey. Week three muxuu sameeyey? Reset week, inuu pullback ku sameeyo casan bisha ku sameeyo oo high low soo laabto. Suuq high high joogmo ahaa. Week three suuq dhan high low, isbuuc dhan high low soo naqa, adana lacag birtaan karta suuq, fahmaysaa? Ya week four, fahmaysaa? Week four na suuq oo high low oo ka dhaqaaqo buf hawada galiyo. Week five na waxay tahay inuu macnaha range expansion sameeyo. Week five oo sameeyo higher high sameeyo, suuqa higher high uu ku furmay bishaan ku furantay. Marka ku furantay waxay tahay week one open range inta ka noqotay, week two range expansion Uu dhacay isbuuc hore, haddana uu socdo week 3 reset. Maxaa la reset? Maxaa socda cashan oo lamida day 3 reset cashan? Maxaa tahay? Maxaa socdo? Reset, week 3 reset, oo macnaha Arbaco day 3 reset lamida majda socota suuqa high low soo labto mujda ya wax ma system sharci ahayn marka, saaxiibayaal. Ya system sharci ma ahayn marka. Systemku waa sharci oo sheeko maaha. Fahmay, saaxiibayaal? Reset week kadib waxay tahay reset kadib waxay tahay oo sii carara suuqa marka, amba uu jabsado oo isbishaxda isbedesho, fahmaysa? Oo isbuucan oo saan ku noqdo week 3 reversal. Marka waxaan rajay marka inaad fahanteen, saaxiibayaal. Soo soco marka, lacag kala tag, baxar tag, lacag kas tag, it working the same. Lacagtan la yidhahdo USD ZAR shakar waa kor kor isaga socotaa, kor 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 ay isaga socotaa sharmuutada. Ya soo soco marka shiqaygiyo. Ya maantigan tag, ya maantinan kala tag, maantinan kala tag, maantinan kala tag, maantinan kala tag. Marka calaamaysato template horta fiiri xaa ku qoran, ma xifdisantaa horta? Haa, day one open range, day two soo qaado, week one open range, week two range reversal, range expansion, week three reset ama mid week range ama week trend trade week. Okay, ma xifdisantaa? Yes, go back to the chart then go to H4 time frame, because waxay tahay weekly, waxaa rabtaa weekly information ma ahaa? H4 la shaqeyso. Time frame alignment, time frame, time frame, blue blue oh bullshit, waa been, fahmaysaa? Marka bil time fiiri maxaa dhaco ah: week one open range, week two range reversal, week three range reset oo trend trade, higher high, higher low, reset, iska daba gadoon. Suuqa sharciga ku socdaa saaxiibkii, sharciga ku fahansan tahay. Haa, sheekada kadib ku macaahi saaxiib ay fahantan malaha, shaxdu kadib ay ku macaahi ya way fahantan malaha. Week one open range, week two range expansion, range reversal, week three reset. Marka bisha hore maxaa dhaca? Marka always fiiri price action kaa horreysay, taasaa wax ku fasiraysa. Waxaa bilii kaa horreeyey price action fiiri, bilii kaa horreeyey price action fiiri, bilii kaa horreeyey price action fiiri, bilii kaa horreeyey price action fiiri. Marka shaxdu waa sharci ee sheeka maaha. Ma fahmaysa, saaxiib? Haa, ya way fahanteen oo malaha. Isbuuc hadda soo dhaafay kan soo maaha, muxuu ahaa? Open range u ah. Haa, isbuuc open range u ahay. Isbuuc muxuu ahaa? Range reversal on day one, day two, day three, day one, day two oo range reversal ku sameeyey mata. Haa, mujda kadib maxay tahay? Kor ku xiran mata. Haa, higher high ku xirmay oo dhaflowgu raacay muu ahaa? Week three-ga muxuu u socdaa marka? Inuu trendiga raaco marka, kadibna uu soo sameeyo reset, waxa la yidhahdo reset soo sameeyo. Kadib maxaa ku xiga marka cashan? Week four ah ku xigo cashan oo range continuation cashan, higher high, higher low, higher high. Suuqa dhan design kaas loo sameeyey, saaxiib. Elephant malaha suuqa sharciga ku shaqeeya, saaxiib yaal. Sharcigana waxay tahay waa higher high low, higher high low, waa qataatada ay tahay ku laa ilaaha illa Allah. Iyo marka aad fahanto saas soo yaabayso, waxa ma fahmi weyse. Marka waxay tahay ya saxdu waa mucjiso, saaxiib yaalow. Waxaan fahantan, saaxiib yaal. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.